Maxkamadda ciidamada qalabka wadata qeybta lixdanaad ee weliba geekiyan fadheetay xukun eedeysanayaal ka oogay iniyo hadeen sanduuq rase waxaana soo dhammaantiyo kuwada tirsanayeen ciidanka xoogga dalka qeybta lixdanaad ee Koonfur Galbeed. Goobta xukunka maxkamadda kudhiyaasiya weliba goobro ku hayay saraakiil ciidan, qareeno, markaatiyaal, xeeryaalayaha iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta lixdanaad Koonfur Galbeed Soomaaliya, Gaashaanle Abshir Maxamed Aadan iyo mas-uuliyiin kale. Eedeysanayaasha xukun sholan fadhiya weliba shal hayana Cadow Xirow Xasan Mursal, Cabdiqaadir Ali Maxamed, Xasan Maxamed Nuur, Yuusuf Cabdi Idriis Ali, Cabdinuur Isaaq Ali Kuulow, Jamaal Cali Maxamuud Hilowle. Waxaana soo dhammaantay xeeryaalayaasha maxkamadda ciidamada qalabkooda ka ogeen dacwad ku dhan intiyo hadeen hub ciidan. Eedeysanayaasha shal hukumiya waliba shal hayana saddex alifle ciidanka xoogga Cadow Xirow Xasan Mursal, dable ciidanka xoogga Cabdiqaadir Ali Maxamed, dable Xasan Maxamed Nuura, dable Yuusuf Cabdi Idriis Ali. Afartaas dambiile oo maxkamadda ku xukuntay man 2 sano oo xabsi ciidan ah. Meele Cabdinuur Isaaq Ali Kuulow iyo Jamaal Cali Maxamuud Hilowle iyo fasaxday maxkamadda ciidamada qalabka wada qeybta lixdanaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gabagabadii fadhiga xukunka maxkamadda waliba ka dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka wada qeybta lixdanaad Koonfur Galbeed, Gaashaanle Cabshir Maxamed Aadan.
Dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysanayaal: 1, saddexle xoogga Cadow Xirow Xasan Mursal, 29 jira, ina Xasalan Aadan Bakaar, ku dhashay Bakool, degan Baydhabo. 2, dable xoogga Cabdiqaadir Cali Maxamed, 40 jira, ina Xabiibo Maxamed Cali, ku dhashay Diinsoor, degan Baydhabo. 3, dable xoogga Xasan Maxamed Nuur, 37 jira, ina Xabiibo Cabdulaahi Aadan, ku dhashay, degan Baydhabo. 4, dable xoogga Yuusuf Cabdi Idriis Cali, 31 jira, ina Faadumo Maxamed Aadan, ku dhashay, degan Baydhabo. 5, dable xoogga Cabdinuur Isaaq Cali Kuulow, 40 jira, ina Aamino Aadan Xaashi, ku dhashay, degan Baydhabo. 6, dable xoogga Jamaal Cali Maxamuud Hilowle, 26 jir ah, ina Xaliimo Geedow Isaaq, ku dhashay, degan Baydhabo. Kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida oo ay si wada jir ah ugu soo eedeeyey inay wada xadeen sanduuq rasaas ah oo ay ku jirto 1000 xabadood oo BKM ah, dembigaas oo ka dhacay magaalada Baydhabo taariikhdu markay ahayd 8-dii bishii koowaad 2020. Dembigaas oo ku xusan qodobada kale ah 496, 502 lala akhriyo 71, 186 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay caddaymihii la hor keenay maxkamadda horteeda in saddex alifle Cadow Xirow Xasan uu ka iibiyey nin lagu magacaabo Maxamed Aadan Maxamed 400 oo xabbo oo BKM ah, lagana siiyey lacag dhan $400, rasaastaas oo la hor keenay maxkamadda horteeda. Sidoo kale waxay xeer ilaalinta soo bandhigtay in eedaysani dable Cabdiqaadir Cali Maxamed teel nambarkaaga uu kuugu soo shubay saddex alifle Cadow Xirow Xasan lacag dhan $250, lacagtaasoo ahayd rasaastii aad gadateen lacagteeda. Sidoo kale dable Xasan Maxamed Nuur Aadan wuxuu xafiiska xeer ilaalinta kuugu soo caddeeyey in aad wax ka ogeyd rasaastii la xaday, qaybtii kaaga soo aaday aad ka siisay dable Dhure Maxamed Cali lacag dhan $40. Maxkamadda markay dhagaysatay.
Markhaatiyadii la hor keenay maxkamadda horteeda mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in aad siisay Maxamed Aadan Nuur iyo Aadan Axmed Cabdiraxmaan lacagtii aad ku gadatay rasaasta, qofkiiba min $15 iyo 100,000 oo shilin Soomaali ah. Sidoo kale waxay markhaatiyaasha maxkamadda ka hor caddeeyeen in eedaysani Dable Yuusuf Cabdi Idriis Cali uu gacantiisa ku soo guray caws si loogu qariyo sanduuqii rasaasta ahaa ee lasoo xaday. Markay dhagaysatay maxkamadda codsiga xeer ilaalinta oo ahaa in eedaysanayaasha in la marsiiyo xukun adag. Markay dhagaysatay maxkamadda doodii qareennada oo ahaa in eedaysanayaasha loo naxariisto. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in afarta eedaysane ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiga lagu soo kala oogay. 1. Dembiile saddex alifle xoogga Cadow Xirow Xasan Mursal. 2. Dembiile xoogga Yuusuf Cabdi Idriis Cali. 3. Dembiile xoogga Xasan Maxamed Nuur. 4. Dembiile xoogga Cabdiqaadir Cali Maxamed. Waxay maxkamaddu si wada jir ah ugu kala xukuntay 2 sano oo xabsi ciidan ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay amraysaa in si deg deg ah looga sii daayo xabsiga: 1. Dable xoogga Cabdinuur Isaaq Cali Kuulow. 2. Dable xoogga Jamaal Cali Maxamuud Hilowle. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Ibraahim Xasan Cali, Ibraahim Tolman, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.